This is iPhone 7.
Horaantii bishan Sebtembar ayay ahayd markii ay shirkadda Apple shaacisay iPhone 7 iyo iPhone 7 Plus. Waxay shirkaddu ka dhigtay labadan taleefan kuwa ka duwan kuwii hore dhanka naqshadda, midabada, xawaaraha, kaamirada, codka taleefanka iyo dhinacyo badan. iPhone 7 ayaa leh cabirka 4.7 inch, halka iPhone 7 Plusna uu leeyahay 5.5 inch. Labadan taleefan ayaa leh processorka A10, kaasoo 40% ka sarreeya kana xawaara sarreeya A9kii sanadkii hore. Labadan taleefan ayaa waxay noqon doonaan iPhone-adii ugu horreeyay ee ebid u dulqaata biyaha, waxayna u dulqaadan karaan cadaadiska ilaa 1 mitir oo biyaha muddo 30 daqiiqo ah. iPhone 7 Plus ayaa leh laba kaamiro, kuwaasoo hal mar wax wada sawira si tayada ay u sara kacdo. Waxay kaloo shirkadu bedeshay batankii dhexe iPhone-ka ee la riixi jiray, ayadoo ku bedeshay mid la taabto keliya. Kaamirooyinka labadan taleefan ayay shirkadda Apple sare kicisay oo waxay ka dhigtay 12 megapixel oo kaamirada dambe ah, halka kaamiradan hore ay ka dhigtay 7 megapixel, taasoo ka dhigaysa in 2 pixel oo kaamirada hore uu dheeryahay telefoonkii sanadkii hore ee iPhone 6s. Waxay kaloo shirkadu tayeysay shaashadda iPhone-adan cusub oo ay ka dhigtay kuwo ka iftiin badan 20% kuwii sanadkii hore ee iPhone 6ka ahaa ee ay samaysay. Waxay kaloo shirkadda Apple ayay tayeysay dhawaqa iPhone-adan oo ay ka dhigtay laba sameecadood oo xagga hore kasoo jeeda si codku uu u sare kaco. Dhanka midabadan waxay kusoo dartay midabka madow ee aadka u ifa. Labadan taleefan ma lahan godkii sameecadaha laga gelin jiray taleefanada si wax loogu dhageysto. Taas beddelkeed waxay shirkadu soo saartay labadan sameecadood oo la yidhaahdo AirPods. Waxaa ku jira chip la yidhaahdo W1 oo u saacidi kara in telefoonku ay si fudud ula xiriiraan. Waxaad taaban kartaa qaybta sare ee sameecadda si aad u jawaabto wicitaanka kusoo gala adoon u baahan wax fiilaa. Waxaad u baahan tahay inaad ku jaajarayso qolofkan, waxayna ku hayn karaan ilaa muddo 24 saacadooda halkii mar aad jaajarayso. Waxaad ku xiran kartaa telefoonkaaga adoo keliya u soo dhaweynaya sameecadahaaga. Waxaad kaloo ku isticmaali kartaa saacadaada Apple Watch-ka keliya ah. iPhone 7 iyo iPhone 7s ayaa qiimahoodu sidan kale yahay. Waxaa la filayaa in shirkadda Apple ay soo saarto suuqana keento 16-ka Sebtembar oo maalinta beritaa. Waad ku mahadsantaa daawashada aad ku bixisa muuqaalkan. Fadlan ha ilaawin inaad booqato bogga im252.com si aad ula socoto warbixinadii ugu dambeeyey, ama waxaad booqan kartaa bogga Facebook ee im252. Hana ilaawin inaad like saarto. Sidoo kale waxaad iga heli kartaa YouTube-ka oo waxaad weydiin kartaa im252.com, kadibna waxaad dooran kartaa im252 online adoo dhahaya subscribe. Mahadsanid in badan, mar kale guuleyso.